Inanka aad magacowdeen ee aad badhasaabka ka dhigteeni waxa uu wadaayey waa wax ka bax. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa ka socda gobolka Selel waa wax fool xun oo aan marnaba loo dulqaadan karaynin. Inanka aad magacowdeen ee aad badhasaabka ka dhigteeni waxa uu wadaayey waa wax ka baxsan anshaxa dowladnimada iyo habkii dowladnimada, wax ka baxsan ayuu wadaa. Wuxuu wadaa tu qabyaaladaysan oo qarmuun ayuu wadaa. Wuxuu xoojinayaa oo uu hadda jaanis u helay shirkii ka dhacay Jiri ayuu jaanis maanta u helay. Samee la dhibaateeyo, waxay goosteen inay fartooda ay mataqaana maxaa inay isbeddel ku yimaado. Isbeddelkii ay fartooda ku keeneen maanta idinka aqbali mayno, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in aad noogu beddeshaan in aasaartii aan lahayn ee ay dadkayagu degganaayeen in la cunsureeyo oo ay mataqaana ay dhibsadaan yeeli mayno. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan si sharaf leh oo karaamana idinka codsanaynaa, waxaa gobolka Selel ka socdaa inaad dhug iyo dhego iyo indho u yeelataan baanu idinka codsanaynaa. Beri dhowey badhasaabku xaq uma laha inuu farageliyo xamaaliin shaqaysanaysa oo tunkooda raraya, inuu farageliyo xaq uma lihin. Inuu warqado qoro kaa kaaha laygu beddelana xaq uma lihin. Xamaaliin iyagaa isdoorta, xamaaliintu iyagaa ka horjoogaheeda lacagta yar u qaadaya xamaalka iyagaa doortaa. Shaqo kaloo buuranayo siyaasadeedna ma hayaanba, dhaqaalo badanna ma hayaanba, waaba xamaal tunkooda raranaya. Iyagaa doorto ilaa hebelow lacagta yar iyo waxaan xamaalanay noo soo qaad, iyagaa yidhaahdaa. Inuu badhasaab warqad qoro oo uu yidhaahdo kaasaa adeegga yar fulinaya waa waxyaabo xaaraan oo anshaxa dowladnimada ka baxsan weeyaan. Dadka reer Awdal waxay geliyeen xisbiga Waddani iyo madaxtinimada aad haysaan iminka aad haysaan juhdi badan bay geliyeen, dadaal badan bay geliyeen, cod badan bay geliyeen. Dowladnimo qurux badanna hadda waa laydinka arkaya, waa laydinka daawanayaa. Laakiinse dowladnimada quruxda badan leh ee ay reer Awdal juhdiga geliyeen, ee ay dadaalka geliyeen, ee ay hantida geliyeen, ee ay codka geliyeen, ee ay ka dhalatay dowladnimada quruxda badan lihi, marnaba yeeli mayno dowladnimada quruxda badan leh in dadka reer Awdal loogu abaalgudo in aahaartoodii la dhexal wareejiyo. Waxyaabaha ka dhacaya gobolka Selel ee cunsuriyadaysan, dadka reer Awdal waxay ahaayeen awel marka ay dhacday in culays badan lagu saaro gobolkii Selel, baddoodii laga xidho, maxaa yadanay lagu eryado, maxaa yadanay wax walba lagu xigeen. Dalka waxaa ka dhacay isbeddel fiican oo juhdi badan la geliyey. Maalintii aada xilka la wareegeyseen 13-kii Disembar, waxaan dadweynaha reer Somaliland ay markhaati ka yihiin in dalku dhinac ka gubanayey oo qoryaha laysku sifaysanayey oo ay abuurmeen jabhado ay leeyihiin qabaa'ilo gaari ay leeyihiin ay abuurmeen, oo hubka kiisa yar iyo kiisa weynba loo soo dejinayo oo ay qabiiladu u soo dejinayaan. Waxaad la wareegteen dal ay dowladnimadiisii lagu durdurinayo oo maxay ahaydanay qabyaaladda iyo musuq maasuqu uu hareeyey. Dal waxaad la wareegteen dantiisii guud inta u badan la xaraashay oo la boobay ayaad la wareegteen. Dadweynaha reer Somaliland waxay markhaati ka yihiin wixii aad la wareegteen, dowladnimadii aad la wareegteen iyo dalkii aad la wareegteen. Maasha Allah, muddada kooban ee 5ta bilood ah ee aad dalka aada maamulka hayseen wax fiican baad qabateen.
Waxyaabaha aad qabateen waxaa ka mid ah nabadayntii gobollada bari ee uu madaxweyne ku-xigeenku ku tantuunsaday ee aan abi dhicin. Waxyaabaha aad qabateen waxaa ka mid ah waxyaabo horumarineed oo ay ka mid yihiin waddada Baki iyo waddada Balligubadle oo iminka socota. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahayd safarkii madaxweynuhu uu ku tegey Jabuuti iyo maxaa Kenya oo miiqaamka lagu soo dhoweeyey aan abid Somaliland madaxweyne aan lagu soo dhoweynin. Waxyaabaha ten waa waxyaabo laydinku mahadnaqayo oo aada iyo aada u fiican oo dadweynuhuna ay markhaati ka yihiin. Dadka reer Awdal ee gobolka Awdal waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu isbeddeldoonka badnaa ayay ka mid ahaayeen. Kacdoonku isbeddeldoonku ee gobolka Awdal waxyaabaha ku kalifay waxaa ka mid ahayd waxyaabihii ka dhacayey gobolka Selel. Dadka anigu waxaan ka mid ahaa, waxaan ahaa shaqaalo dowladeed muddo badan oo 1995kii baa shaqaalaha dowladda lay qoray. Waxaan ka mid ahaa dadkii isbeddel doonka ahaa sanadihii ugu dambeeyey. Labada kun iyo bishii Abril 2024-kana waxaan ka tegey, waxaan ku waayey isbeddel doonnimadayda shaqadii dowladdeen muddada badan soo hayay. Kama xumi oo dee nin isbeddel doona baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii tornolada hoose ku shaqaynayey ee aanan xisbiga Waddanina inta badan aan lays aqoonin in yar mooyaane. Sidaa daraaddeed nabadaynta uu madaxweyne ku-xigeenku ka sameeyey bari, alxamdulilah, waa maashaa Allah, laakiinse yaanay noqonin mid galbeed u soo wareegta oo galbeed haddana uu dabku ka shidmo yaanay noqonin. Waxaa dhacday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan mar labaad ku celinayaa, xaaladdu way ka ballaadhan tahay xamaalinta aan sheegayo, way ka ballaadhan tahay, way ka ballaadhan tahay. Dadka gobolka Awdal durtaba isbeddeldoonkii ay sameeyeen, waxyaabihii ay u sameeyeen oo haddana sii xumaaday bay arkayaan, oo sii xumaaday bay arkayaan. Waxaan idinka codsanaynaa, waad cusub tihiin, laydinku cambaarayn maayo wixii idinka qaldamay, laydinku cambaarayn maayo, laakiin waxaan idin leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad u saxdaan, waa inaad dhug iyo dhego iyo indhaba aad u yeelataan waxyaabaha ka socdaa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa ka socda gobolka Selel waa wax fool xun oo aan marnaba loo dulqaadan karaynin. Inanka aada magacowdeen ee aada badhasaabka ka dhigteeni waxa uu wadaayey waa wax ka baxsan anshaxa dowladnimada iyo habkii dowladnimada, wax ka baxsan ayuu wadaa.